Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadal kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo inka ka imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo abwaanada Soomaaliyeed ugu baaqay ka qayb qaadashada qorshaha dibidhiska dalka. Baarlamaanka Puntland oo ansixiyey waqtiga rasmiga ah ay qabsoomi doonto doorashada madaxweynaha Puntland. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo gaaray magaalada Burco, kormeereyna isbitaalka dowladda ee magaalada Burco. Xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed, mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay munaasabad lagu taageeraya madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Qodobada wararka dibaddana waxaa kamid ah booliska London oo xiray nin gaari dad jirsiiyey. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan warkeena ku guda jirno. Iminkana qadar yaro adeega xayeysiiska. Kuwa daawateen waxaa qodobadii warka ugu doorka roona. Daawadeel, kusoo dhawaada warka iyo faahfaahsan. Baarlamaanka Puntland ayaa ansixiyey doorashada Puntland 2019-ka ay u dhici doonto qaabkii lagu soo xulay xildhibaanadii hore, maadaama dimuqraadiyadda laga gaari waayey. Wariyaheena Faarax Maxamed Khaliif Yemani ayaa inoo amqaaday.
Fadhigan ay baarlamaanka Puntland maanta yeesheen ayaa waxaa looga doodayay ansixinta doorashada Puntland 2019 dhici doonta loo qabto hab qof iyo cod ah ama hab deegaan ah, waxaana shir gudoominayay gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Guddiga doorashada Puntland ayaa saaka baarlamaanka Puntland hor yimid, waxayna warbixin ku saabsan waxqabadkii iyo waxyaabaha hortaagan qabashada doorasho hal qof iyo hal cod ah usoo jeediyeen golaha wakiilada Puntland, iyagoona cabasho ka muujiyey guddiga doorashada dowladda federaalka Soomaaliya.
Guddigu wuxuu dib u eegis ku sameeyey xeerarkii hore ee ururada siyaasadda iyo kuwa doorashooyinka golayaasha deegaanka. Guddigu wuxuu sameeyey qorshe faahfaahsan oo uu ku shaqaynayo bilow ilaa dhammaad, roadmap, inkastoo duruufaha jira awgood uusan u socon sidii loogu talagalay. 3, guddigu wuxuu daha furay hannaanka geeddi-socodka doorashooyinka iyo nidaamka xisbiyada badan ee Puntland 5-tii bishii tobnaad 2016. Guddigu wuxuu diyaariyey dhammaanba macluumaadkii looga baahnaa furashada ururada siyaasadda. Lambar 5, 25-kii bishii saddexaad 2017 guddigu waxa uu ku dhawaaqay in la furan karo ururada siyaasadda Puntland. Lambar 6, guddigu wuxuu xiriiro iyo kulamo toos ah iyo kuwo aan toos ahaynba la yeeshay beesha caalamka kuwooda daneeya barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland sida UN-ka, EU-da, si ay u taageeraan nidaamka xisbiyada badan ee Puntland. Lambar 7, guddigu wuxuu warbaahinta Puntland xilliyo kala duwan ka baahiyey fariimo lagu wacyigelinayo bulshada Puntland iyo furashada ururada siyaasadda Puntland. Mudane guddoomiye, mudanayaal, guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC wuxuu walaac xooggan ka qabaa xafiiska NIEC ay Puntland ka furanayso.
Dood dheer kadib, gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Axmed Cali Xaashi ayaa soo jeediyey go'aanka uu baarlamaanka Puntland ka qaatay warbixinta uu soo jeediyey guddiga doorashada dowladda Puntland.
Waxaa baarlamaanku ka go'aan qaatay oo ay soo gudbiyeen dood dheer iyo falanqayn dheer kabacdi, waxay u yeedhteen guddigii doorashooyinka. Guddigii doorashooyinka Puntland waxay soo jeediyeen warbixin kooban oo fiican, waxay soo qabteen, wixii dhinnaa iyo waxa ay damacsanaayeen. Waxay caddeeyeen 2019 bisha sagaalaad inay ugu talagaleen inay qabtaan doorashooyinkii golayaasha deegaanka. Sidaa darteed, haddii aanu isku hadhnay, baarlamaanku wuxuu galay dood labaad. Dooddaa labaad waxay ku soo gebagabowday lifaaqii saddexaad ee dastuurka ee 2013 baarlamaankan baarlamaan ka horreeyey ay soo jeediyeen oo ay go'aamiyeen in isagii dib loo cusboonaysiiyo, kaasoo ahaa 8 qodob. Qodobka lixaad oo ahaa in la hakad la geliyo Barnaamijka dimuqraadiyeedka ee hakadku u galay waxay dib u bilaabayaan xukuumadda cusub ee loo doortay hoggaanka Puntland 2014. Sidaasay yidhaahdeen. Qodobkaasaanu ka bedelnay. Qodobkaa waxaanu ku bedelnay inay shaqadoodana sii wataan, mandatekoodana u socdo baarlamaanka fadhiya ilaa uu ka soo baxo baarlamaanka kale oo la filayo inuu soo bixi doono 30-ka Disembar iyo ilaa 20-ka Disembar inta u dhexaysa. Intaa waxaa sii shaqaynaya baarlamaanka hadda jooga. Waxaa intaa kaloo jirta, guddiga doorashooyinka Puntland waxay keeneen cabashooyin ka dhex jira iyaga iyo guddiga heer federaal. Waxaan u soo jeedinaynaa guddiga heer federaal ee Soomaaliya inay kaga uga dambeeyaan guddiga doorashooyinka Puntland. Dastuurkaygaa qaba, xeerarkaygaa qaba, inay iyaga uga dambeeyaan, iyaguna shaqada la wadaan, aanayna dhicin isku dhac iyo xafiisyo laga kala furto oo overlapping Garowe.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, gudaha baarlamaanka dowladda Puntland, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa abwaanada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan qorshaha dib u dhiska dalka. Waryaheena Bashaare Cabdicasiis Jaamac ayaa warkaa inoo ambaqaadaysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo abwaanada Soomaaliyeed kula hadlay xarunta Akadeemiyada Cilmiga Fanka iyo Suugaanta ayaa sheegay in abwaanadu ay muhiim u yihiin wacyigelinta bulshada, nabadda, xasiloonida, dib u dhiska dalka iyo soo celinta karaamada ummadda Soomaaliyeed. Mudane Kheyre ayaa ka codsaday abwaanada Soomaaliyeed in ay runta u sheegaan kuwa doonaya inay qarankeena dumiyaan, waa sida uu hadalka u dhigay, adduunyadana uga harin, maadaama la joogo xilliga suugaanta loo adeegsan lahaa dib u soo kaabashada dalka, isaga oona qoray in haddii aanan abwaanada la siin doonin doorkooda uusanna dalku horumar gaari karin. Sidaa uu kulanku haddii abwaanadu aysan u istaagin jihaynta dalka, la dagaalanka musuq maasuqa, qabyaalada, adkeysanayso in dalku uu gaaro horumar la taaban karo.
Waxaan rabaa halkan inaan ka iraahdo waddan aanay abwaaniintiisu hormuud u ahayn, waddan abwaaniintiisu aanay jihaadka iyagu safka hore ka gelin, waddan abwaaniintiisu iyagu aanay bilaabin sidii dalkan dib loogu jihayn lahaa, waddan abwaaniintiisu aanay isbarbar dhigin taariikhdeenni hore, tan hadda aan ku jirno iyo taariikhda mustaqbalka, waddan abwaaniintiisu iyagu aanay awoodda maamul dalka hore ula wareegin, waddan abwaaniintiisu aanay dadka u sheegin in la kala garto samaha iyo xumaanta. Waddankii aad suugaanta ku soo dhisteen, waddankii aad halyeey ka tirsan Afrika aad ka dhigteen, dunidana laga yaqaanay, waddankii idinku aad xoogga soo geliseen, nasiib darro waa burburay. Waxaa nasiib maanta ah in fanaaniinta iyo abwaaniinta halkan fadhida ay kuwii hore iyo kuwo badan oo dhallinyaro ah ay isugu jiraan. Waxaa halkan ka muuqata iyada lafteeda in qoraysu dhiibkuna halkan uu qayb ka yahay, in dhallinyaro badan oo sii wadi doona dadaalkii idinku aad ku soo jirteen 60, 70 sano lasoo dhaafay ay halkan fadhiyaan, waa wax dowladnimada farxad gelinaya. Waxaan idiin sheegayaa aniga iyo madaxweynuhuga inaan aqoonsannahay doorka aad ku leedihiin bulshada. Haddii aan la idin siin doorkiinna, inay dhib noqonayso dalka in dib loo dhiso, sababtoo ah dowladdu markay wax ballan qaado waa inay fulisaa. Waxaan rabaa marka dardaarankeena inuu ahaado, hadafka dowladda iyo kiinuba inuu ahaado inaan soo celinno waktigii aad hore kulligiin u garanayseen oo ahaa waktigii suugaanta lagu dhisi jiray dowladnimada. Waxaan rabnaa inaan bilaabno suugaanta inaan u isticmaalno in lagu wacyigeliyo shacabka si quluubtooda loogu dhiso. Waxaan rabnaa in suugaanta lagu taageero nabadda iyo xasiloonida si loo soo celiyo qabkii iyo sharaftii iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed.
Bishaare Cabdicasiis, wararka SBC, Muqdisho.
Magaalada Boosaaso ayaa laga sagootiyey qalabkii lagu dhisi lahaa wadada Ceel Daahir iyo Ceerigaabo. Waryaheena Axmed Maxamed Khaliif ayaa warkaan Boosaaso inooga soo diray.
Magaalada Boosaaso waxaa maanta ka ambabaxay qalabkii lagu dhiseeyey wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo. Qalabkan ayaa ah qalabkii ugu horreeyey oo laga isticmaalo Soomaaliya. Wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo ayaa hadda waxaa u dhiman oo keliya in la saaro laami, waana mid ku timid iskutashi dowladeed iyo mid shacab. Injineer Aadan Yuusuf Barre oo ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismaha wadadan ayaa faahfaahin ka bixiyey qalabkan maanta Boosaaso ka ambabaxay ee loogu talagalay dhismaha wadada Ceeldaahir iyo Ceerigaabo.
Marka qalabka kani waa qalabkii labaad. Waxay noo dhiman oo soo socda insha Allah crusher plantigi. Crusher plantiga laftigeedu waxa weeye saacaddii waxay soo saari kadhaa 100 tan ayay saacaddii soo saari kadhaa. Aad baan u mahadinaynaa. Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala in dariiqa kan uu inoo hirgalo oo aan maxaanku ilaa Ceerigaabo aynu wadno oo maxaanku hadda waxaanu gaarnay oo carratuurkii uu gaaray Baran buu gaaray 90 kilomitir. Waan horeba usii wadaynaa insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, guddiga gacanta ku haya dhismaha wadadan oo kale ah Cabdikaafi Axmed Siciid, Cabdirasaaq Siciid Faarax iyo Cabdiraxmaan Xundur ayaa sheegay in dhammaanba dadweynaha iyo sidoo kale dowladdu ay qayb ka tahay mashruuca iskutashiga ah ee lagu dhisayo wadadan Ceeldaahir iyo Ceerigaabo.
Ka ambabixinaynaa kontaroolka degmada Boosaaso baabuurtii siday qalabka daamurka waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo u ambabaxaysa booskii Ceeldaahir ee lagu rakibi lahaa ay shaqada ka bilaabi lahaayeen. Sida injineerku sheegay, waxaa dhammaaday 90-kii kilomitir ee wejiga koowaad oo carrakaawada. Waxaana bilaabmaysa 90-ka kilomitir sidii looga dhigi lahaa waddo laamiya. Qalabkii lagaga shaqayn lahaa intii ugu badnayd oo maanta soo degtayna waa annaga halka ka ambabixinayna. Waxaa si gaara anigu hadda halkan uga goobaabinayaa bulshada reer Sanaag ee ballan qaaday 500 ee barmiil ee ugu horeeya oo laamida xagga lagu saarayo 2dii malyan ee dollar ay ballan qaadeen, lacagta dhiban in la soo dedejiyo, jeebka la furo oo deg deg loo soo dhammeeyo si aan waqti u lumin. Intaasaan isleeyahay. Waa u mahad celinaynaa guddida iyo shaqaalaha iyo shirkadda Tawfiiq oo si gaara hawl uga qayb qaadatay.
Arrin kale yaroo aan halmaamay baa jirta. Waxa weeye runtii dowladda federaalka dhowr jeerna waa u tagnay, haddana waxa weeye meeshay maraysa arrintii waa arkaan. Hadda waxay ila tahay nin waliba wuxuu kuu galayo wuxuu kuu gudo meel unbay xisaabteedu kuu taallaa. Waxay ila tahay xisaabtooda iyadii annaga dhinaca iyaga waa uga jeednaa wixii ay maxaan kuu sheegaa noo qondeeyeen iyo waxay noo qorsheeyeen iyo waxay noo ballanqaadeen. Waxaana weeye haddee maanta waa loo jeedaa fayskii labaad qalabkii loogu talagalay in waddada lagaga shaqeeyo ayaa halkan maanta maraya. Runtiina hadda bini aadanku hadduu damco inuu wax qabsado meel fiican buu ka gaarayaa oo ka gaari karaa hadduu daacad ka yahay. Runtii waxa weeye maalin ay arrintaani ay iska ahayd bilow iyo riya baa jirtay. Haddee waxay ila tahay dhammaan meel walba waa laga ogyahay waddadaasi maanta meeshay marayso Ceeldaahir Ceerigaabo. Runtii dadweynaha, ganacsatada, dowladda, shacabka dhammaantoodna arrintaa waa ka wada qayb qaateen.
Iyo shirkadda Tawfiiq oo hadda soo fududaysay alaabtan hadda u dambaysay, dhammaan cid kasta wuu mahad celinaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu guul inuu ku dhammeeyo wakhtiga ugu dhaqsaha badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Awalan, Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay inoo suurtogeliyey waxyaalo badan oo nimcooyin fara badan ah oo ay ka mid tahay arrintaynu hadda isugu nimi oo ah in mashruucii uu gelayo fayskii labaad oo daamuurtii la dhigi doono, qalabkiina maanta aad indhihiina ku aragtaan. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa dhammaan shacabka reer Puntland, maamul iyo shacabba. Waxaan u mahadnaqaynaa gaar ahaan dowladda oo xoog badan iska saartay dhaqaale iyo maamul iyo hoggaan intaba.
Axmed Maxamed Khaliif, SBC, Boosaaso.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo gaaray magaalada Burco ayaa kormeer ku tegay isbitaalka dowladda ee magaalada Burco. Waryaheena Jaamac Saleemaan Cumar ayaa Burco warkaan inooga soo diray.
Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland oo soo gaadhay magaalada Burco ayaa kulan la qaatay maamulka gobolka Togdheer iyo cuqaasha gobolkaasi. Kulankan ayaa diiradda lagu saarayay sidii meel looga soo wada jeesan lahaa horumarka gobolka, islamarkaasna la iskala kaashan lahaa adkeynta nabadgelyada gobolka. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday is-afgarad iyo jawi degan. Geesta kale, wafdidan wasiirada oo kala ahaa wasiirada wasaaradaha biyaha, maaliyadda iyo caafimaadka oo uu weheliyo guddoomiyaha gobolka Togdheer waxay kormeer ku tageen cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo maaliyadda, Doctor Xasan Ismaaciil Yuusuf iyo Yuusuf Maxamed Cabdi, oo warbaahinta kula hadlay gudaha cisbitaalka Burco ayaa ka warbixiyey ujeeddada uu socdaalkoodu daaranaa.
Maanta socdaalkayga wuxuu ku saabsanaa gaar ahaan in qalabkii berigii dhowto wiig ka hor aanu keennay cusbitaalka inaanu eegno in qalabkii laga shaqaysiiyey in kale, in ummadda qalabkii loogu talagalay in lagu adeego. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa maamulka cusbitaalka Burco in iyagu jeebkooda ay ka bilaabeen bilicda cusbitaalku inay hagaagto. Cusbitaalka waa meel bukaanku yimaadaan, liito loogu adeego. Inay meeshaas bilicdeedu hagaagsanaato waa laga maarmaan, qayb daweynta ka mida weeye.
Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda shaqadeedu waxay ka muuqataa shaqooyinka kale ee hayaan wasaaradaha kale iyo hay-adaha qaranka ee kala duwan, sida wasaaradda caafimaadka iyo biyaha iyo waxbarashada. Waxaa ballan oo ah inaan horumarka ka wada shaqayno, wadajirka ka wada shaqayno, isukeenka dadka ka wada shaqayno, wanaagiyo samaha hormood ka noqonno. Wasiiradu waxay xaq u leeyihiin ciday u arkaan inay xadgudub ku jirto inay canaantaan, canaantoodana si hoose iyo si saraba ee labadaba ugu sheegaan. Annaga wasiirro u ah, annaga ayaa ka mas-uul ah dhibkay geystaan, annaga ayaa ka mas-uul ah qof kastaaba dheefta uu keeno oo ku faan. Korneyl magaciisa aan magacaabay ma jiro. Nin kale qof baad magaciisa magacowdaynaa isagaa sheegi doon, lakin waxaan idiin sheegayaa xilliga la jooga waa xilliga caqliga, samaha, aqoonta, wanaagga, hormoodka uu shaqaynayo. Ma doonayno xilligii uu shaqaynayay dadka dib u socodkaahi way dhammaadeen. Somaliland waxay halkan ku soo gaadheen wadatashi, waxay halkan ku soo gaadheen qofka ugu habboon ee ugu aqoonta badan leh weeye. Anugu qof aan sheegay oo kelidii aan gaar oola baxay ma jiro. Runtii waftigu waxayna soo gaadheen xalay safarkooda oo maaragtay ujeeddadiisu ay ahayd inay u kuurgalaan xaaladda gobolka Togdheer, nabadgelyada, waxbarashada, caafimaadka, biyaha, horumarka.
Jaamac Salabaan Cumar, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Dalada Sama oo ay ku mideysan yihiin qaar ka mid ah warbaahinta dalka oo sanadlaha ah ayaa Muqdisho uga furantay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta warbaahinta. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaas noo maqaalaya.
Kulankan maanta magaalada Muqdisho uga furmay qaar ka mid a warbaahinta dalka ee ku midaysan dalada Sooma, islamarkaana ay kasoo qayb galeen agaasimayaal iyo wariyaal ka kala socday qaar ka mid a warbaahinta gobolada dalka iyo kuwa ka howlgala magaalada Muqdisho, ayaa waxaa loogu hadlayey arrimo quseeya warbaahinta dalka iyo aayaha dalada Sooma. Maxamed Cismaan Makaraan oo ah kusimaha guddoomiyaha hay-adda Sooma oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid a warbaahinta dalka oo saxaafadda kula hadlay goobta ayaa uga warbixiyey ujeedka shirkan.
Shirweynihii ay qaban jireen ama mar walba ay isugu imaan jireen halkii sanaba mar dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, iyadoona shirkaas ay isugu yimaadeen ilaa 38 idaacadood oo xubno ka ah ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, islamarkaana ay ka kala yimideen dhammaan gobolada dalka Soomaaliyeed. Waxaana kulankan uu noqon doonaa kulankii sanadlaha ahaa oo ay isugu imaan jireen xubnaha Sooma. Sidoo kale kulankan waxa uu socon doonaa muddo 2 maalin ah, iyadoona xubnaha kasoo qaybgala kulankan muddada uu socdo si weyn looga hadli doono waxyaabihii u qabsoomay Sooma, islamarkaana la sameyn doono hogaan cusub oo bedeli doono hogaankii hore oo ay lahayd dalada, islamarkaana soo shaqeynaya muddo 3 sano ah. Sidoo kale inta uu socdo waxaa halkan sidoo kale looga hadli doonaa habka warbaahinta loo horumarin karo, sida warbaahinta Soomaaliyeed caqabadaha iyo dhibaatooyinka inta badan lasoo gudboonaadahay wax ay uga qaban karaan ama laysaga kaashan karo. Sidoo kale kulankan waxa uu sidoo kale noqonayaa kulankii shanaad oo ay isugu yimaadaan dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma ama Somali Media Association, islamarkaana waxaana uu kulankan uu yahay mid ay kasoo qayb galeen dhammaan idaacadaha ka yimid gobolada dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa jira in shirkan ay sidoo kale aan kusoo bandhigi doono, hadduu Ilaah yidhaahdo, buug la yidhaahdo habka badqabka wariyaha maalinta biri ah.
Ka hor shirka intaanan la soo gabagabayn, waxaana shirkan uu yahay mid ay dhammaan ka soo qayb galeen xubnaha Sooma ee gobolada dalka Soomaaliya ku sugan.
Dhanka kale, Yuusuf Cabdi Shire oo ah tifaftiraha SBC iyo agaasimayaal kale oo goobta ka hadlay ayaa sidoo kale warbaahinta SBC ugu waramay waxyaabaha lagu soo bandhigay maanta shirkan oo socon doona muddo 2 cishaa.
Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galno shirweynahan kulanka golaha guud ee ururka Soma, oo urur ay ku midaysan yihiin xubno badan oo ka mid ah idaacadaha Soomaaliyeed. Waxaan filayaa muddada labada cishaha ee socdo inuu wax badan ka soo bixi doonaan oo horumar u ah warbaahinta Soomaaliyeed, waxna looga bedelayo. Muddadii uu socday xeerar kala duwan iyo qawaaniin ayaa lagu soo bandhigay, kuwan oo aan filayno inay wax badan ka bedeli doonaan xiriirkii iyo wada shaqayntii warbaahintan kala duwan.
Waa shirkii sanadlaha ahaa. Waxaa loogu talagalay in la isku waraysto nidaamka aan raacno, dastuurka, caqabadahana haysta, meelaha ay ka jiraan idaacadaha qaarkood mashaakilka haysta, in wixii lala xallin kara lala xalliyo, dadka suxufiyiinta iyo agaasimayaasha iyo milkiilayaashuna ay iswaraystaan dhinaca ethiga ama anshaxa, dhinaca tayada, dhinaca wax soo saarka. Waa sanadkii shanaad ee shirkan uu dhacayo.
Anigoo ah agaasima ku-xigeenka Radio Sooyaal ayaa ka imaaday Kismaayo. Waxaan ku faraxsannahay ilaa hadda in aan muddo 3 sano ka badan aan mimbar ka ahaano Sooma. Runtii Sooma inta badan wuxuu tababaro ku qabtay guud ahaan dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan Jubbaland oo aniga aan ka imaaday. Ilaa 25 wariye ayaa lagu soo tababaray muddadii hadda ay xilka hayeen.
Dalada Sooma ayaa waxaa ku midaysan in ka badan 38 warbaahin ee Muqdisho iyo gobollada dalka ku yaala, iyadoona kulanka maanta dadka ka soo qayb galay ay u badnaayeen madaxda iyo wariyaasha ka howlgala gobollada dalka. Maxamed Ibraahim Bulbul, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Xildhibaano ka socda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Koonfur Galbeed iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad lagu taageerayay madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ka dhacday magaalada Baydhabo. Wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Salaad ayaa Baydhabo inooga soo diray.
Kulankan looga hadlayay waxqabadka maamulka Koonfur Galbeed muddadii 4ta sano ahayd ee uu jiray, sidoo kalena lagu taageeray musharaxnimada Shariif Xasan Sheekh Aadan, waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed oo isugu jiray odayaasha dhaqanka maamulka gobol iyo degmo, xildhibaano ka socday baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wasiiro iyo marti sharaf kale. Mas-uuliyiintii ka hadashay munaasabadda dhammaantood waxay ku dheeraadeen maamulka waxyaabihii usoo qabsoomay iyo sida muhiim ay u tahay in mar kale la taageero Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Anka nagaana uni inaska nagaana ma usmiinka nagaan, uni inaska nagaana ma usmiinka nagaan. May weeli Afrikadan hadda roogda isbedelka ka dareer bal fiiriyaab ogaadaba anoo an arbaaba noqo wadankan an sheegan.
War ada kookaeego taageero oo fadiyaaso haanga suubi, haanga suubi, haanga suubiyasin araaso shamba ay kindidin ona may waleenaa may suubiyey waxyaalaha walaalka heshiin hatiriyaay. Dowladnimada ma ah jaabka lacag maniiskashawa ma ah, dowladnimada kalsooni waay. Gudoomiyihii hore ee meelan may haytay meel oo qashin qube.
Oo mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan inuuna ka taageer oo anoo matalow degmadii Waajid oo bulshadii Waajid matalow. Insha Allah haddii Ilaahay heer way rajeynaa intii si nabadaha ka nagada doon, way rajeynaa intii wadanka mayba hatana dib la huray doon, way rajeynaa intii mayla soo nabadaha ka nagada doon, insha Allah haddii Ilaahay heer.
Haay wala kala fulin badan la jarta barlamaankana sharci dejintu maynayn dhisana aragtay garsoorkeenayn dhisan barlamaanka meel lagu dhagaajiyo yakooy sharci faylahi documenti badan asuubi barlamaanka meel hatu waa lagu bilaabo rooga barlamaanka hataa haaba isku bahayba, laakiin dowladda laakiin hal qaado faday suubii faday meel walba suruma fadi yageega ma inta taageerankaana inigu silahanaga.
Xildhibaan Dhaayo oo ka socday baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay inay si weyn ay u taageersan yihiin waxqabadka maamulka, iyagoona u rajeeyay mar kale in Shariif Xasan uu guuleysto, waa sida uu hadalka u dhigay.
Haddana tan 3 sano iyo maazaada marohayta dhammaysadu doonto, insha Allahu tacaala. Ma in baahanaa talanka meelaha tanka baa arday Maraykanka siyaasi lagu arday madaxweynaha siyaasi lagu yahaa siyaasina markaas ku diba doorashada magaalada wajiba siyaasina doonto madab madu shalay bad wata siyaasina madeerta siyaasina deersiyaad taabatu taw tan kale maysan sheegay Ummadooda mushkiladiya fahanto, barwo mushkiladiya laka hayay jaray, mushkiladiya haysato walaala dhismotiya fahanta. Xildhibaanada Koonfur Galbeed walaaladaan wali koosadaane sigooliaan koosadaane una xildhibaanada federaalka diinaan 17-da Nofembar maalintii doorashada nagaasa hameenka 18-da madaxweyne arday madaxweyne sheegasa.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka SBC, magaalada Baydhabo.
Hay'adda SSF ayaa magaalada Qardho ka daahfurtay tababar looga hadlaya xuquuqul insaanka oo muddo 2 maalmood ah socon doona. Waryaheena Xabiiboladan Cabdi ayaa warkan Qardho inooga soo dirtay.
Tababarkan oo socon doona muddo 2 maalmood ayaa diiradda lagu saari doonaa yareynta falalka ka dhanka ah xuquuqda aadanaha, xoojinta dimuqraadiyadda. In ka badan 50 qof oo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka faa'iideysanaya tababarkan oo ay hirgelinayso hay'adda SSF oo gacan ka heleysa hay'adda SYD Forum. Intuu socdo tababarkan, kasoo qaybgalayaasha ayaa loo qeybiyey kooxo kooxo, ayagoo ka doodaya sida loo horumarin karo xuquuqda aadanaha loogana gudbi karo caqabadaha haysta. Axmed Xasan Cartan, gudoomiyaha hay'adda SSF, ayaa ugu horeyn sharaxaya barnaamijkan iyo muhiimadda ay ka lahaayeen.
Markii ugu horreysa maaha, sanadkii hore waan qaban jirnay. Dimuqraadiyiinka iyo human rightka ayuu ku saabsan yahay. Ilaa hadda waxaan wadnay 2016-kii Sebtembar, hal sanaan hore u wadnay. Sanadkii hore dad ilaa 200 oo qof aa la tababaray. Hadda sanadkaana dib baan u bilaabaynaa. July inuu bilayda ahayd, laakiin dib dhac baa ku dhacay. Hadda waxaan bilaabaynaa maanta Agost ah, ilaa Decemberna waa la qabanaya. Bishii laba jeer ama hal mar baa la qabanaya haddii Ilahay idmo muddadaa dambe. Markiina waxaa la rabaa 20 qof in la training gareeyo. Dadka waxaa loogu talagalay inay bulshadoo dhan yihiin, macnaha nabadoonnada, dhallinyarada, haweenka, organisationada, wadaadada, iskuullada, maamulka, xataa xildhibaanada, xataa dowladda hoose, inay noqdo wax oo bulshadoo dhan ah. Ujeeddada laga leeyahana waxay tahay dadku inay xuquuqda lagu leeyahay oo nidaamka dowliga ee systemka ku leeyahan ogaadaan, kay iyagu leeyihiinna inay ogaadaan, iyo sidii loo yarayn lahaa maaragtay tacdiyada iyo dhibaatooyinka iyo dulmiga iyo waxyaabaha qaarkood oo dadku macnaha waxa guudoo dadka wada dhexeeyo, sida biyaha iyo waxbarashada iyo nolosha guudoo dadka wax dhaysana looga midoobi lahaa, wixii khaladaadka ana iyada naftigeeda macnaha la iskaga xijin lahaa. Iyo ujeeddada fog aan u soconno waxay tahay in la helo doorasho oo aan odayaal soo qorin, in la helo dadku inay gaaraan waqtigay doonta ha noqoto, oo dadku sanduuqa ay ku codaynayaan oo xisbiye la gaarayo, nidaamkaas sida loo gaari lahaa. Taasna waxa waaye waa yoolka fog oo barnaamijku uu leeyahay.
Xasan Ciise oo ka tirsan golaha deegaanka degmada Qardho iyo xubno ka socda ururada haweenka iyo xuquuqul insaanka ayaa ka hadlay barnaamijkan ahmiyadda uu leeyahay, waxayna xuseen muhiim ay tahay xuquuqda bini'aadamka oo la ilaasho.
In maaragtay bulshada dhexdeedii ay maaragtay dad baraarujugsan ay yihiin. Qof waxaa arkaysaa intii lagu tacdiyo, la dulmiyo, aana soo gudbisan karin wixii loo geystay ama dhibkii loo geystay aana gudbisan karin, awood darro kaleto ama maskaxiyan ama bahalka ha ahaatee. Waxaa laga yaabaa inuu meeshii uu qariib ku yahay, uusan garanayn meesha meeluu dacwoodo, cid gacanta qabata uu u baahan yahay oo sharciga ku hagta uu u baahan yahay oo kaleeto. Dadkaasoo kaleeto inaan si gaara ugu ogaano. SSF waa uga mahad celinayaa. Annaga ruux ayaga barnaamijyo badan oo arrimahan oo kale taaba nagala qayb qaadataa.
Barnaamijkan human rightska iyo tacadiyada la xiriira waa wax loo baahan yahay, waa wax had iyo jeer dhaca, waa wax loo baahan yahay in la helo bal cid barnaamijkan dabagasha ama maxkamado iyo bulsho wada shaqaynaya oo barnaamijyadan la xiriira.
Ummaddu ha barato xaqa ay leeyihiin iyo xaqa lagu leeyahay, in ay bartaan oo qof waliba maaragtay u ogaado inuu qofka walaalkiisa oo xadgudubka ka ilaaliyo, kiisana uu ilaasho.
Gabagabada kulanka waxaa ka hadlay gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdulaahi Maxamed Barre Caato.
Democratizationka laftiisaa tacadigu ka dhashaa. Waxaa la rabaa marka inaynu fahanno. Waxaanu rabnaa inagu marka dimuqraadiyad ku salaysan diinteenna, dimuqraadiyad ku salaysan dhaqankeenna, dimuqraadiyad ku salaysan bulshadeenna baa la rabaa in lagu sameeyo.
Xabiibladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Manajmo Maxamed Nuur ah, hooyo naafaha islamarkaasna haysato laba caruur ah, ayaa ka dalbatay ummadda Soomaaliyeed inay caawiyaan maadaama aysan haysan waxyaabihii nolosha aasaaska u ahaa. Waryaheena Ibraahim Xaaji Yuusuf ayaa inoo ambaqaaday.
Najma Maxamed Nuur oo ah hooyo haysata laba caruur ah, iyadoo qaarka hoosena naafaka ah, kadib markii ay ku dhaawacmantay israsaseyn ka dhacday 11 sano ka hor magaalada Laascaanood, ayaa ummadda muslimiinta ee Soomaaliyeed waxay ka dalbatay inay ka caawiyaan xaaladda nolosha oo xilligan aada ugu adag.
Hadda waxay ku sugan tahay magaalada Muqdisho, mana haysato hooy ay ku noolaato, maadaama 4 maalin ay ku sugan tahay magaalada Muqdisho kadib markii ay dalka Maleysiya ay horey u geeyeen muwaadiniin Soomaaliyeed, waxna looga qaban waayay xaaladeeda caafimaad. Waxayna dhakhaatiirta u sheegeen in wadamada Jarmalka iyo Hindiya wax looga qaban kara. Waxayna si kumeel gaara u degan tahay hotel uu dejiyey muwaadin Soomaaliyeed oo ku yaala magaalada Muqdisho. Najma hooye iyo aabo waxa u ah ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ka sugaysa inay ka caawiyaan dhammaan agabyada asaasiga u ah nolosha. Waxay sidoo kale ay dalbatay in gurmad deg deg ah loo fidiyo, maadaama ay magaalada Muqdisho cidna ay ka garanaynin.
Magacayga waxa weeye Najmo weeye. Marka waxaan sheegay baahideeda walaal waxa weeye dhibaatada hadda ay haysato ee waxa weeye lugahaas, lugtan baa xanuunaysa. Marka lugaha waxay iga dhacay xabada iga dhacay, tan markaa waa la jaray, hadda tan way go-an tahay, markaa jilibka sida go-an tahay. Tan kalena waa lugta saa isaga dhiibsanoo maxaan sheegaa ma soo laabmanayso. Marka waxay u haysaa hadda xanuun badan bay u haysaa, garaac bay u haysaa. Mar dhexdii waxaan tegay adigu ilaa hadda xabadaha marka lugaha igaga dhacay, markaa 11 sano xabadaha waan qabaa. Markii dambe mar dhexdii waxaan tegay Malaysian tagay, dad islaameed unbaa qarash yar iga bixiyey, tiirka iga bixiyey. Marka Malaysia waxay dhaheen maxaan sheegay waxba kaama qaban karno lugtan, laakiin meelo kale wax lagaga qaban kara bay ii sheegeen, Hindiya adigu ilaa Jarmalka meelahaas oo kale. Marka aniguna ma awoodo dhaqaalaha Jarmalka baa Hindiya ku tagay, waxaan haysta ma lahan. Ubadka baa igu xiga, laba ciyaal oo yaryar. Aniga maxaan sheegay iska dad saasoo faamiliya, aabahooda horta way dhinteen, laakiin dad i daryeelaya xataa xagga caafimaadka soko i daryeelaya oo anba aan dee la noolaanayo intaas ma haysto. Waxa igu daran dayaca koowaad igu daran waxa weeye xagga faamili la-aantaan cidlo ka taagan. Anigu haddana iska lixaadla ubad iska wata, haddana cidlo taaganahay, aan cid daryeesha aan haysanin, taasaa horta igu daran. Ummadda islaamka waxaan ka codsanayaa inay iisoo maxaan sheegay naxariis lagu eegaan oo ii gargaaraan, i caawiyaan baan ka codsanayaa. Dhibaatada hadda haysata lugta hadda haddaanay xataa garaaca igu haynin wuxuun bay ahaan lahayd, laakiin lugtaas hadhiya habeen garaacasa kama fadhiyi karayo. Hadda saa xataa haddoo fadhiyo cabaar dhan ma fadhiyi karayo. Caruurtaan anaga wax isaga qabsada, anagaa iska wata, ciid islaamilama oga, anagana intaasoo dhan iska haysta. Markaan wax uga qaban karo fadhiga wax ugu qabtaa. Marka ummadda islaam waxaan ka codsanayaa inay dhibaatada iga soo saacidaan markaasi haysta. Maxaan sheegay weli-aanta caruurta yaraan meel uma hayo aan la galo, waxaan waxa siiyo lama uma hayo. Hadda kan ayaamaha dhan iga xanuunsanaya, hadda waa xanuunsanayaa, haddana weli uma awoodo waxaan hadda dhakhtar ku geeyo, weli ma awoodin. Marka aniga saasaan isaga xanuunsanayaa. Maxaa sheegay marka ummadda islaamkaan ka codsanayaa inay maxaa sheegay i gargaaraan, i caawiyaan, i garab joogsadaan. Waxa weeyaan 061335606093. Haa, lambarkaas hadda wataa laga soo xiriiraya dadkii islaamka waxay igu sadaqaysanaya, lambarkaas iga soo xiriirayaan. Tan labaad, ummadda islaamka wuxuu sheegayaa inay maanta intaa adduunka joogo qofka maaragta markuu iska dhinto cidna wax ma tarayso, laakiin inta adduunka joogo in la caawiyo, la garab istaago. Ummadda islaamka waxaa horta Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay horta ii gargaaro, ummaddan Ilaahay aabihi hooyo iga dhigo, dhibaatada aan ku jiro in Ilaahay naga saaro, Ilaahay waa iga saari karaa.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, telefishinka SBC, magaalada Muqdisho.
Intaa ayaan kusoo afmeeraya war wixii dunida iyo daafaha caalamka inaga soo gaaray. Intaa warkan warkaxee ku kulmi doonana waa bahda SBC isku duban sidaa nabadgelyo, amaano Allah.